Kan amiirka kin amay laray awlaadis walbarasho iyo nahay yan dari usuun mayba kale horul inga helaas madaasba dilow iyo nahay may laray ma ogol haddii la dilon duqaan la dile ma horta dilo oo dagaal.
Taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay laba isa soo dhiibay oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab. Isa soo dhiibayaashan oo ka kala tirsanaa qaybta jabhadda ee khawaarijta ayaa isku soo dhiibay NISA kadib markay fahmeen xanuunka ay leedahay dhibaateynta shacabka si ay ula midoobaan bulshadooda. Abshir Cali Maxamed waa 22 sano jir Al-Shabaab kaga biiray degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Tababaro kala duwan uu qaatay kadib waxaa loo wareejiyey gobolka Hiiraan si halkaasi uu uga fuliyo dhagarta khawaarijta, waana miino aase. Afar miino ayuu ku aasay deegaano hoostaga degmada Beledweyne, waxa uuna daadinta dhiigga uu ku mutaysan jiray abaalmarin $35 oo keliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Xasan oo Muqdisho ku dhashay 2021kii ayuu khawaarijta ku biiray, waxa uuna ka dagaalamay deegaanada Jubbooyinka. Waxa uu ku andacoonayaa inuu fahmay dhagarta saraakiisha khawaarijta ee rabin dhimashada, taas beddelkeedana dhalinyarada Soomaaliyeed ay u isticmaalaan gaarista danahooda shakhsi iyo afkaarta dilka shacabka Soomaaliyeed.
Aadi jabhadda hoob dagaal batal la bahaana guri aadi iyo bastoolada weedii miinooyinkana qaadana. Markan aadi wadooyinka meeli oo nimankan dowlad baawartay maraasa ama aadi meeli aadi lagu shakaysan hameeli oo barsay dagaal ay ka qaado laleey yaa geliyaan muddo koowaad miinada bilaawani xilligii oo boo'a dowladda hagalaasi hayti aadi. Markan miinadii hamiinkii kan amiir fasiilka haya nambar lahan dari no nimankii dowladdii hadareera aadi hadda la inshaagi miinooyinkii qaada wadooyinka oo boo'a geliyana nari miinooyinka qaadni wadooyinka geliyni. Kadibna hatana dowladdii hagali aadi. Markan inshaagada dowladdii hob hagali ahla abdabala ya qarhadi tomdiha mugdi qarhadi tikale tan hore tan goob bariima hamadiha qarhadi gadaalo ku deerti oo anis dhawaay tan dambe hatan lakati ligiis joojin lahay ama dhinan laab lahay tikale lakati aadi namaga kada dhamadaan. Kadib amiirka la waay bahali qarhadi abdubalana iidana ka bahi enari obna eri linshaagi kabacdi ninkooy nin muxaadaray boo'ana walha ku tabi Al-Shabaab quraxsan yahan gudubti lama helicopter ee degeen qob dhinuhan gudubni suugasaadi nimanka mutafajiraad iyo hano jabhadda ciidanka jaamac dheerehayan aadi suuga idaalaha ninku gadi gaar ahaan. Markan isla-aani madaas kubaadina wedi beesalamba $35 ee nin tuuri lamadin abaalmarin ana siinsi geeka shaqa hoog duranga fulaydan intan ku baadina Ilaah lagu rajaan ari.
Waan weeyay madaasa dagaal hatan ambani meelo Harbool ley imido i yan ningaadi Harbool hatan mayba kowti horta intii una galna ka hor anu dogayay diyaaro iyo na hoobi iyo bangaraaf aan una dogayay. Marka Harboolo iyo baalatiya degni rasaas iyo timir iyo malmalaate iyana ningeebi. Marka hor rasaas iyo timir malmalaate iyana ningeebi hatan Harboolay dhoonyada unoon dhoonka horba horta may laraay Harboolo noo orotiiseen yaatan nunu dugay haddii unu roondan bana kamingana ningale yoon baalataana ko aan langnin sheego malaha reet Harboolay hatana si hunga mana lang kala amaadey Al-Shabaab ang dhamaatay.
Gudaama dagaal galeen?
Guud ahaan Buulmareer, Jinaa Abdal, Baarka iyonay Harboolo iyo Biibi iyo Golhadama, Jinaa Abdal.
Bilay mishaarka saan?
Bililidiisida dad siaan ogaaday intii oonay amiirahaan king ma hadarayaan intii oonay reedleekin ku yiraan ma aragnay madii Harbool ninka ma hadaray Sheekh Fuad iyoonay ku kal meelaray Xasan Xasan leeraa usuun ning ma hadarayaan. Marka unoo ning ma hadaraya meelaray hoowi hadhay hoowi i diyaari gadki hasla galeen hoowiyaan madii hadhay horta Sheekh Fuad meelaray sida kan ka fidhi Kuraasa ka fadhi. Kuraa hoo hoobiig ba hadhi horta Sheekh Fuaad horta jiifidi oraadka dhulka dhikay. Marka Sheekh Fuaad keli jeelwedi abaa leri unun lankow ma leeneeri. Marka Sheekh Fuaad ii walaaga amiiraha dhon baahan madionay baahan geesadan oo godgalan layba hatan hoobinaani bilaawatan maayta lay meela fadhiid lankowna ma leeneeri. Marka inti walayo king sheekaya jinaado way gala kileyn intii onay maanaa run hayna saasa ka ogaadi jinaado waaba faday ning mahdaraya bawaaba kursiga USA mayn koror hurl in haddii onay runkahayna may leeray hurl in haddii runkahayna kursiga maaba ku kaalayna usoo kursiga ku kaylan wing ee jiifidi unun lankow kormadhayneri kan amiirka king amay leeray awlaadis wal barasho iyo nahay yan dari usuun mayba kale horl in helaas madaasba dilow iyo nahay may leeray ma ogol haddii la dilon duqaan la dilay ma horta dilo oo dagaal amay ka dilo madii nahay amar allay ka dhiid ma horta dilow ma fadaan hanga miire inta king ma hadraan jini la gala kayranga horta ko tawaan madi ko tawaan meel dagaal masadan magaalooyinka may leeray yaal wada bardaan marka lan jini gala ka eri hatan harad ma keel rogo usuun mayba kale horl in helaas madaasba dilow iyo nahay may leeray ma ogol haddii la dilon duqaan la dilay ma horta dilo oo dagaal.
Taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay laba isa soo dhiibay oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab. Isa soo dhiibayaashan oo ka kala tirsanaa qaybta jabhadda ee khawaarijta ayaa isku soo dhiibay NISA kadib markay fahmeen xanuunka ay leedahay dhibaateynta shacabka si ay ula midoobaan bulshadooda. Abshir Cali Maxamed waa 22 sano jir Al-Shabaab kaga biiray degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Tababaro kala duwan uu qaatay kadib waxaa loo wareejiyey gobolka Hiiraan si halkaasi uu uga fuliyo dhagarta khawaarijta, waana miino aase. Afar miino ayuu ku aasay deegaano hoostaga degmada Beledweyne, waxa uuna daadinta dhiigga uu ku mutaysan jiray abaalmarin $35 oo keliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Xasan oo Muqdisho ku dhashay 2021kii ayuu khawaarijta ku biiray, waxa uuna ka dagaalamay deegaanada Jubbooyinka. Waxa uu ku andacoonayaa inuu fahmay dhagarta saraakiisha khawaarijta ee rabin dhimashada, taas beddelkeedana dhalinyarada Soomaaliyeed ay u isticmaalaan gaarista danahooda shakhsi iyo afkaarta dilka shacabka Soomaaliyeed.
Aadi jabhadda hoob dagaal batal la bahaana guri aadi iyo bastoolada wedadi miinooyinkana qaadana. Markan aadi wadooyinka meeli oo nimankan dowlad baawartay maraasa ama aadi meeli aadi lagu shakaysan hameeli oo barsay dagaal ay ka qaado laleey yaa geliyaana muddo koowaad miinada bilaawani xilligii oo boo'a dowladda hagalaasi hayti aadi. Markan miinadii hamiinkii kan amiir fasiilka hayaa nambar lahan dari no nimankii dowladdii hadareera aadi hadda la inshaagi miinooyinkii gaada wadooyinka oo boo'a geliyana nari miinooyinka gaadni wadooyinka geliyni. Kadibna hatana dowladdii hagali aadi. Markan inshaagada dowladdii hob hagali ahla abdabala ya qarhadi tomdiha mugdi qarhadi tikale tan hore tan goob bariim hamadiha qarhadi gadaalo ku deerti anis dhawaay tan dambe hatan lakati heligiisa joojin lahay ama dhinan laab lahay tikale lakati aadi namaga kada dhamadaan. Kadib amiirka la waay bahali qarhadi abdubalana iidana ka bahi enari obna eri linshaagi kabacdi ninkooy nin muxaadaray boo'ana walha ku tabi Al-Shabaab quraxsan yahan gudubti lama helicopter ee degeen qob dhinuhan gudubni suugasaadi nimanka mutafajaraad iyo hano jabhadda ciidanka jaamac dheerehayan aadi suuga idaalaha ninku gadi gaar ahaan. Markan isla-aani madaas kubaadina wedi beesalamba $35 ee nin tuuri lamadin abaalmarin ana siinsi geeka shaqa hoog duranga fulaydan intan ku baadina Ilaah lagu rajaan ari.
Waan weeyay madaasa dagaal hatan ambani meelo harbool ley imido i yan ningaadi harbool hatan mayba kawti horta intii una galna ka hor anu dogayay diyaaro iyo na hoobi i bangaraaf aan unu dogayay. Marka harboolo iyo baalitiya degni rasaas i timir i malmalaate iyana ningebi Marka hor rasaas itimir malmalaati inanin qiibi hatan harbooli dhoonyada. Unoon dhoonka horba horta may leraay harbool unoo orotiiseen yaatan nunu dugay. Haddii unu roondan bana kamingana ningale yoona baalataana ko aan langnin sheego malaha. Reet harbooli hatana si hunga mana lang kala amaadi Al-Shabaab ang dhamaatay.
Guud ahaan dagaal galeen?
Guud ahaan Buulmareer, Jinaa Abdal, Baarka iyonay Harboolo iyo Biibi iyo Golhadama, Jinaa Abdal.
Bili mishaarka saan?
Bililidiisida yak dad siyan ogaaday intii oonay amiirahan king ma hadarayaan, intii oonay reedleekin ku yiraan. Ma aragnay madii Harbool ninka ma hadaray Sheekh Fuad iyonay ku kal meelaray Xasan Xasan leeraa usuun ning ma hadarayaan. Marka unoo ning ma hadaraya meelaray hoowi hadhay hoowi i diyaari gadki hasla galeen hoowiyaan madii hadhay horta Sheekh Fuad meelaray sida kan ka fidhi kuraasa ka fidhi kura hoowiig ba hadhay horta Sheekh Fuad horta jiifidi horaadka dhulka dhikay. Marka Sheekh Fuad keli jeelwedi abaa leri unun lankow ma leen neri. Marka Sheekh Fuad i walaaga amiiraha dhon baahan madionay baahan geesadan oo godgalan layba hatan hoowinaani bilaawatan maayta lay meela fadhiid lankowna ma leen neri. Marka inti walayo king sheekaya jinaado way gala kileyn intii onay maana run hayna saasa ka ogaadi jinaado waaba faday ning mahdaraya bawaaba kursiga use mayn koror hurl in haddii onay runkahayn may leeray hurl in haddii runkahayn kursiga maaba ku kaalayne usoo kursiga ku kahay lan wiin ee jiifidi unun lankow kormadhayn neri kan amiirka king amay leeray awlaadis wal barasho iyo nahay yan dari usuun mayba kale horul in helaas madaasba dilow iyo nahay may leeray ma ogol haddii la dilon duqaan la dilay ma horta dilo oo dagaal amay ka dilo madii nahay amar allay ka dhiid ma horta dilow ma fadaan hanga miire inta king ma hadraan jini la gala kayranga horta koo tawaan madi koo tawaan meel dagaal masadan magaalooyinka may leeray iyaal wada bardaan. Marka lan jini gala ka eri hatan harad ma kiil rogo ciidanka besele.